Qofkii aan caawiyey, dhibaato kastuu ku jiray aan ugu dulqaatoon la galay. Aniga 6 bilood baan dhakhtar ku jiray, ma garanaysaa? Iyo 6 biloodan guriga jiifay. Adigu waa iska hal sano. Halkaas sano aniga i caawinaya, laakiin halkaas sano inta dhib uu ii geystay, Allah, halkaas sano haddii dib laygu celin, waxaan odhan lahaa: "Cabdiqani, hay caawin walaalo, orod magaalkaaga dhinaca ka gal," because of halkaas sanuu i caawiyey. Maad aragtay qof abaal intuu kuu gala kuu mana sheegta markasta idhaahdo, "Aniga waxaasaan kugu qabtay, maanad saa ila hadlaysaa?" idhaahda? Maad aragtay 80-ka mana sheegasho nafta kaaga jaraya?
Haa. Adna waxaa Markaasoo kale ugu jawaabtaa oo dhahdaa, silicaas yaan u maray, waa awlaad adigu aad dhashay.
Boqol iyo konton qolab. Dee aniga Ilmihiisa inankiisoon dhalay baan dhibaatadaa u maray.
Oo ku aftirsan. Haa.
Inankayga yara Hanad markaan dhalayba kamaan dambeyn, anigu sariirtaan jiifsaday, ma fahanti? Marka wallaahi anigu dee waxaan ku hadla ma garanayo. Horta aniga maanta waxaan isdhihi karaa, Nasteexay, wanaaggii ugu fiicnaa noloshaada samaysay, maadaama inankaa yar aad ka badbaadisay inuu fara gaaleed uu gacanta u galo, ood xorriyadiisa u daysay, ood ku tidhi magaalkaaga dhinacaa ka gal walaalow, anna ammaankaygu dadaal.
Isaguba uu rabaa, wuxuu yidhi ammaan, hal ammaan baaba anigaygan rabaa.
Ee anu maanaa ku dhegdhegan.
Wuxuu dhahay nasteexyada ammaan isiinayn.
Asagaa ma dariiq kastoon maraba iga soo horbaxaya. Waxaan idhi, kanima shurkaan baa kuu shuran horta.
Nasteexyada ammaan isiinin buu dhahay in adeer.
Ma aniga?
Haa.
Ani walaalo moobilkayga block baan ka saaray. Ilaahay kuma darnaaday, wixii aan anigu ka haystay waan siiyey, wuxuu iga haystana uu i siiyey. Ilmahaygan baa naga dhexeeya. Aniga ma wacdo, ma la hadlo, ma raadsado. Magaalkaygaasaan dhinaca kaga jiraa, habeenkii jawi baan iska qaataa, xaaladuhu waa bay ii yihiin, laakiin asaga aniga ima soo raadsado, anna ma raadsado. Waxa kalena maan isku siinin. Maxay tahay? Ma askartana walaal iyagaa ii wacanaya dee aniga oo i soo raadsaday.
Askarta haddaa mar faraha la gashiin, ku talagala inay markasta kusoo wacaan. Kadibna hadda waxaa laguu tabin doonaa, maa taqaantaa, meel kale inta lagu tabiyo ayaa heedhe sheekadiina dib loo baari doonaa ilaa ay kaaga siiyaan.
Ilaahow kaa magan.
Anaa khaldan haddaad dhahdid, yaa khalaas, adu buuggaaba inay ku qorayaan, sharcigiisa ayay wax kasta ku qorayaan.
Maya, ani imika ninkani markuu yimaado, sargaal sargaal ay ku sheegayaan, so wuxuu waa nin wanaagsan, waa naa garani maayo. Markuu yimaado anu de waxaan ku odhanaya, walaala, de ninkii ammaan baan isku siinay, imana taabanayo. Anna de intaan ku dhifan kara waan ku dhiftay isaga. Isagana waan dilay.
Alla nayaa nayaa Nayaa, ha oran waxbaan ku dhuftay, waxaas yara damin ha isgelin adiga.
Maya, hoos hoosba waan ku sheegay, ma garato? Because korkiisaa la arkay, way ka muuqmuuqdaan calaamaduhu, ma garato? Qaniinjadan laabta kaga dhiftay baa waxaa taalla iyuu tusay dadka.
May waan isdifaacayaa dhihi kartaa, fiiri, waan isdifaacayay.
Maya, xataa laynkaa dheer baanu isgelin. Waxaan odhanayaa un keliya waan isku soo laabanay ninkii, waan iscafinay, ma garata?